Projectkeeni waa school. Kadibna linkigeeni bay samayn jirnay, isku xidhkeenii CSS-ka. Halka waxaan ku qoran jirnay, tusaale ahaan waxay ku jirtaa warqadda loo yaqaano styles. Kadibna halka waxaan uga yeeri jirnay failkeena bootstrapta, bootstrap .min.css bay isticmaali jirnay. Intan haddayn iskaga nimaadno, gudahaan iman doonaa, hal container bayn samaysanay. Containerkeena guud waxaynu ugu talagalnay inaynu ahayo navkeeni. Marka si inu ogaano, tusaale ahaan oo kale, waxaa soo bixi doonaa halka waxaan samaysanay nav. Nav maxay qaban jirtay? Nav bar bed soo saamahayn. Navkeenan markay samaysano, class baynu samayn doonaa. Classka waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa maxay? Nav bar. Sidoo kale nav barkeena waxaan leenahay wuxuu samayn doonaa hadhow toole maxay? Expand buu samayn doonaa oo wuu isballaarin doonaa maxay? Markayn haysano tusaale ahaan maxay? LG. Intan markay nimaadno, gudahay niman doonaa, div bayn samaysan doonaa, ama tusaale ahaan UL baan samaysan doonaa, unorder list. Unorder listigeennan hal class baynu dhiibi doonaa. Classkiisa waxaan leenahay tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa nav. Maxaa la odhan jiray isaga? Classkan muxuu ahaan jiray? Nav bar. Ma la xasuustaa? Nav bar, nav baa la odhan jiray xaaji. Kadibna gudaha li baynu ku samayn jirnay, class bay qaadan jirtay. Classka waxaa la odhan jiray isagana nav item. Kadibna gudaheena anchor tag baynu ku samaysan jirnay. Anchor taggeenana class buu qaadan jiray, waxaana la odhan jiray maxay? Nav link. Kadibna tusaale ahaan halkan waxaan leeyahay waxaad noogu qortaa maxay? Home. Intan hadday save garaysano, halkan aynu ka eegna, nidhaahno live nage, isbedelkeena oo ka waxaa inoo soo baxay maxay? Home. In here waxaan haysanaa hadda maxay? Home bayn haysanaa. Marka maadaamayn home haysano, inta kale wax kale maynaan samayn jirine, li-dan ayaan koobiyeysan doonaa. Kadibna waxaan leenahay ka inoogu xiga waxaa loo yaqaanaa isagana tusaale ahaan oo kale maxay? About. Maya, waxaa loo yaqaanaa programs. Kan inoogu xigana tusaale ahaan waxaan ula baxnay maxay? About us. Kana optional bin hadhow ka dhigi doonaa in login iyo logout aad soo kordhin karaysaa. Intan markaynu nimaadno, save haddaynu idhaahno, pagekeeni intanuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay waa home, programs, about us iyo maxay? Login. Bartanka si uu sameeyo u tago waxaynu ku darsan jirnay maxay? Justify contentiga waxaad noo dhigtaa maxay? Center. Markaa justify content center haddaynu idhaahno, hadda waxaa laynoo wada geeyey maxay? Bartankaa laynoo geeyey. Keliya taa hal naafaynu ka nimid. Waxaan samaysan doonaa waxa loo yaqaano maxay? Anchor tag. Classkeedana waxaan leeyahay waxaa loo yaqaanaa navbar brand, waa loogadaydii. Kadibna halkan waxaan soo gelin doonaa imagekeena. Aan leenahay imagesku ku jiraa, waxaana loo yaqaanaa logo. Intaan hadday save garayno, saas inoo eega, waxaa nagu soo birtay maxay? Okay, loogadeena xoogaa wuu weyntay soo saama. Saynu yarayno waxaynu ku dirsan jirnay maxay? Width soo saama ahayn. Keliya ta waxaan leeyahay waxaad noogu dartaa, wax badan ha noogu darine, width yar baad noogu dari doontaa, 100 pixel. Heightkana si ay isku leekaadaan waxaan leeyahay isna waxaad ka dhigtaa maxay? Tusaale ahaan oo kale 100 pixel, 100 iyo 100. Marka loogadeena waa tan. Haddaynu intan kasii yaraynayno dee we make it tusaale ahaan oo kale 50. Halkan kalena see usoo yaraato, waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan isagana maxay? Make it like 50. Okay. Intaasaan haysanaa. Websitekeena wuxuu haystaa maxay? Intaasuu haystaa. Waxaan haysanaa logadeenii, homekeenii, programmeskeenii, about uskeenii iyo maxay? Loginkeeni soo saama. Intaa haddaynu ka nimid, shaqada inoogu xigtaa waxay tahay navka waan iskaga bixi doonaa.
Halkan gudahaan iman doonaa. Tusaale ahaan h4 yar baan qoran doonaa, kadibna waxaan leeyahay what we written, learn how to code. Right. Waxaan leenahay learn how to code. Wait, calaamadan h4 inay iga ahaato ma rabo. Halkana tag maran baan rabaa inaan ku horreysiiyo. Okay, kana noo mari bay leenahay in here. Haddaynu arkayno hadda intaasaan haysanaa. Kan kale muxuu soo muuqan waaya talow? Inoo xasuusta. Eega, kan hore wuu soo muuqday, laakiin kii dambe muu soo muuqan. Maxaan ka saaraa calaamadan? Dee calaamadan laakiin inay ku muuqataan rabaa. Space yar baan ku daraa. Even haddaa space ka geliyo kaa hadda way soo muuqata. Soo saama bartanka seen u geyn jirnay? Class yar bay ku darsan jirnay. Classkeena waxaan odhan jirnay waxaad samaysaa maxay? Textiga iyaga centerka noo geeya. Soo saama. Sidoo kale display baynu ka dhigan doonaa, tusaale ahaan oo kale display 3 bay leenahay. Hadda haddaynu arkayno xoogaa way igu yar weynaatay, maybe we can four. Zoom baa ku yar jirta, laakiin wakaa colorka si aynu u bedelno, tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay textiga waxaad nooga dhigtaa maybe primary bluega ha inoo ahaato maanta. Marka waxaan haysanaa learn how to code. Soo saama. Way waynu iskaga deganaa xaaji. Letters halkan aad ka arki kartaa. Kadibna waxaan nidhi waxaan u baahanay maxay? Shaqada inoogu xigta waxay ahayd in sliding images ay samaysano. Soo saama. Sliding images aynu samaynay maxaan ku bilaaban jirnay? Carousel. Soo saamahayn? Way carouselka si aynu yar eegno, waxyaabaha yar mushkiladda ahaa waxaa ka mid ah JavaScript yar bay u baahnay. Marka Bootstrap 5 baynu dhiganaa. Soo saama. Waxaan leenahay waxaan u baahanay maxay? Carousel. Okay, let us kadibna carouselkii waa kan. Classka waxaa loogu talagalay wixii sawireeyo soconaya in qofku uu isticmaali karayo sliding imageska. Marka keliya waxaan soo qaadan karayaa divskan, kadibna sawiradan bedeliyo, simple. Intaanaan soo qaatay, halkan aan keenay. Halkan waxaan doonayaa inuu sawiradan bedelo. Kadibna waxaan leeyahay sawirkayga koowaad waxaa la yidhaha tusaale ahaan oo kale imageska la geli doonaa, kadibna waxaad kasoo heli doontaa student one-kayga, ardaygayga koowaad. Kan labaadna tusaale ahaan wuxuu inoo hayn doonaa maxay? Ardaygeena labaad. Soo saama. Simple. Student two buu inoo hayn doonaa. Kan kale tusaale ahaan saddexaad wuxuu inoo hayn doonaa ardaygeena maybe saddexaad, images slash std3. Intaan haddaan save garaysto, xoogaa yaro Bootstrap bay u baahnaan jirta. Soo saamahayn? Marka halkan hoose waxaan ku darsan jirnay maxay? JS script baynu odhan jirnay. Soo saama. Script bay leenahay, src bay leenahay, kadibna JS JavaScript bundle dot min dot js. Soo saama. In here marka haddaynu eegno viewgeena waa kan. Zoomta haddaan ka yar saaro, in yarna aynu samirno, maybe it will be making sawiradeeni way socdaan. Soo saama. Laakiin shaashadii oo dhan bay qabsanayaan. Widthkeeda maxaan ku samayn karnaa? Widthka tusaale ahaan haddaan idhaahdo waxaad nooga dhigtaa 50 eega, make it 50. Sawiradii way yaraadeen, laakiin still waxaa bannaan tahay qayb. Soo saama. In Inaan xallin karin, inaan odhan karin widthkayga 100 noogu daa. Horta widthku dhankeebuu socdaa labada jawaab ya way widthkayga 100 noogu daa bay leenahay, laakiin waxaad samaysaa height baynu u baahanay. Heightkayga waxaad nooga dhigtaa tusaale ahaan oo kale 50%, 50. Ama tusaale ahaan ma heli karaynaa w 100 haddaynu helnay h equal 100? Maad inoo haysaa? Sorry, classkan ka baxayba. Yeah, okay. H ma odhan karnaa iyadana? Waxaan u baahanay tusaale ahaan 25. Yeah. Inoo eega markaa sawirka koowaad keliya. Still sawirka koowaad maxaa ku jira? Uu dheriri soo saama. Marka make it kanaynu yaraynaynaa, 50 bayn qaadan. Halkan waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale 25 nooga dhig. Same intaasaynu isticmaali. Sababtu waxay tahay waa blockan aynu isticmaalayno, blockan ayna yar saameynaya. Marka let's laakiin CSS haddaan isticmaalno body bayn isticmaali karnaa. Still sawirkeena waxaan arkaynaa maxay? Qayb baa maqan tahay, soo saama. Marka habkaynu u mishayn garayn karnaa, hab kale sheega. Imageka waxaan ka dhignaa maxay? Image fluid. Dee image fluid waxaa idin meesha wada qabsadaa xisaab. Ka koowaad baan ku darayaa weliba in here si aynu u arkayno marka ugu horeysaba. Img-gayga wuxuu samayn doonaa maxay? Fluid. Refresh. Still widthkaa saameynaya. Okay, that's all. Lama tixgelinayba. Okay, marka leres sideena inoogu daayo 100-ka ha iska ahaado, ha iska weynaado, hadhow baynu fix garayn. Hal shaqo baynu ku darsan doonaa. Sawiradeeni mar hadday soo baxeen, shaqada kale ku xigtaa maxay idin u baahanay? Footer dee mayna saa ahayn? Footerku muxuu ahaa? Footerku wuxuu inoo qaban jiray maxay? Qaybta hoose, soo saama. Marka waxaan samaysan doonaa footer caadiya in here. Footerkeena waxaan kusoo bandhigi karaynaa waxyaabo fara badan. Tusaale ahaan waxaan kusoo bandhigan karnaa xogteena inagoo u qaybeyn karnaa tusaale ahaan oo kale row iyo column. Tusaale ahaan oo kale saddex column buu ka koobnaanaya. Way marka saddex min afar waa maxay? Waa 12, soo saama. Kalkan koowaad tusaale ahaan waxaan ugu talagalay maybe addresskeena oo kale inaynu ku sheegi karno. Marka addresskeena tusaale ahaan waa Xero Awr. Just inoo eego. Halkan maxaa inoo soo biiray? Xero Awr, soo saama. Laakiin dee si aynu qurxino, let me footerka marka ugu horeysa class baan u samayn. Classkiisa waxaan leeyahay class footer la yidhaha ma loo helaya taro. Card footer, model footer uma baahnin. Background noogu sameyn, dark nooga dhig. Textiga meesha kasoo baxayna ama tusaale ahaan backgroundkiisa primary, textigiisana sida caadiga ah white. Okay, halkan qoraalkaygii koowaad h4, address baan leeyahay. Addresskayga waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan New Hargeysa. Waxaa nagu soo biiray xagga sare si nagu soo horgeynaa mt de, soo saama. Margin top tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay waxaad kasoo go'daa three, wax badan baa kasoo goyn xaaj. Hadda space yar baa jira oo arkayna, soo saama. Mar haddaynu intan haysano dee kan isaga laftarkiisa ma fix garayn karnaayo, maadaama containerka ku jiro waxaan samayn karnaa xagga hore si space yar sameeyo. Waxaan leenahay waxaad samaysaa ms baa la odhan jiray start, soo saama. Waxaad kasoo kacdaa saddex oo kale. Halkan hore wuxuu kasoo kacay maxay? Three, soo saama.
Marka halkanna dee waxaynu ku qurxin karnaa, waxaynu u baahannahay ku labaad baan samaysan tusaale ahaan, isagana xog fara badan baan ugu talagalay hadhow. Ku ka afraad samaysta isagana waa kaa. Hadda waxaan haysanaa maxay? Saddex column. Haddaan shaashadda yarayno kaa markaa, ma afar baynu yeedhna mise saddex? Four iyo four iyo four waa imisa? Maxaa qaatay markaa intii kale? Tusaale ahaan wataa shaashadda 100 markaan ka dhiga dee, sababay tolo intaa kaloo maqan ma laga fix garayn karaa? Macnihi kani muxuu jabay dee? Adreskan ila inuu halkan yimaado ahayd hade ha. That's all. Margin baa ku jira dee, soo saama? Marka marginka xaaji waxaad ogaataa meesheenii dee uu ka go'naanaya. Marka one baan odhan doonaa haddaan u baahdo, ama tusaale ahaan ka ugu horreeya unbaa u baahnaa inu soo kacee, inta kale waynu ka daynaynaa. 12-keenii column dee markii space laga soo kaco baloorka waa in wax inaga lumaan. Still kan ugu horreeyana mayn ka tuurnaa marka? Okay, margin. Hadda oo kaa waxaan haysanaa maxay? New Hargeysa, New Hargeysa iyo maxay? New Hargeysa. Haddaan kasii badinaynana waan sii wadaynaa marka. We can make it, waan sii wadi karnaa inagoo xogteena sii badinaynaa. Haddaad xoogaa footerska u baahan tihiin, footer Bootstrap halkan ayaan ka heli karnaa. Footerka waxaa la yidhahdaa waa websiteka qaybtiisa hoose, soo saama? Marka halkan haddaan eego sample mid yaro sample ba iska eegi doonaa. Where's? Tusaale ahaan oo kale waxaa lagu qoraa companyga sameeyey softwareka oo kale, soo saama? Ama websitekan cidda dhistay oo kale, locationka shirkadda oo kale, habkan oo kale aynu samayn karnaa. Kuwan waa noocba icons, soo saama? Marka Bootstrap icons baynu isticmaali karnaa, iyo tusaale ahaan oo kale maxay in email yar aynu kusoo darno, dhinacyadana aynu kasoo yarayn karnaa haddaynu u baahano. Marka kuwana waa imse column de? Kow, laba, saddex, maxay, afar column waa arkaynaa, soo saama? Marka linkiskuna waa meelihii laynagala soo xidhiiri karay. Halkan waa email, halkan waa fariinta laynoo soo diri karo. Kuwan oo dhan ba isticmaali karnaa. Iconskii Bootstrap si aan u isticmaalno maxaynu u baahanay? Halkee laga soo jiidi jiray? Bootstrap 5 icons markaan idhaahno dee waxaan heli doonaa maxay? CDN. Maadaama inaan download garayn karin CDN JS baynu ka qaadanaa, kadibna isagana halka sare inoogu soo jiidaya. Simple. Let us kee baynu qaadan jirnay labada? Kan sare mise kan hoose? Linkigaa taagin qaadan jirnay, soo saamaxeen? Linkigan haddaan halkan sare soo dhigto, simple, waa kan Control V. Waxaan oo dhan waan uma wada baahnay. Keliya waxaan ku daysan karayaa intan muujinaysa in Bootstrap inuu yahay .css kaas soo ma arkaysid? Halkaas may ku jawaabeynaa de xaaji taasoo. Marka just waxaan iska saaray wixii ka dambeeyey maxay min .css, wixii halkaa ka dambeeyey o dhan waan iska tuurnay. Iconska seen ugu yeedhna waxaan leenahay social media iconska iyaga waxaad tidhaahdaa here. Halkan sare noogu yeedh, div yar u samee. Divta waxaan leenahay class u samee. Classka waxaan leenahay icons baa la yidhaahdaa. Textigiisana waxaan loo dhigi doonaa tusaale ahaan oo kale maxay centerka. Si aynu soo kordhina maxaan isticmaali jirnay? Span, soo saama? Kadibna maxay qaadan jirtay? Ide, soo saama? Aidan classka u samayn jirnay muxuu ahaa? Di kale, tusaale ahaan oo kale Facebook. Just markaa let me create it. Ka waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa maxay? Make it Twitter.
Twitter X iyo Twitterkii hore labadu way jiraan. Waxaan heli karaynaa YouTube, waxaan heli karnaa Instagram, waxaynu heli karaynaa tusaale ahaan oo kale WhatsApp, shaydaankii baa hadhay. Haddii kaa laga waayo dee cidbay nagu xidhnaan maysa maaha. Markaa waa kuwa iconskeena soo saama. Make it iyo bluegani aad buu yarisan yahay. Waxaan isticmaali karnaa info hayal khafiife. Okay, dark bayn doonaa. Okay, dark. Intan markay tahay dee kuwan kalena waa H4. Waxaan leenahay H4 tan oo dhan span u bedelniyo span inagu weynaatay moogta. Kana span inoogu bedel tusaale. Okay, okaa markaa iconskeena waa kuwan, xogteena wixii ka hooseeyana waan soo dhigan karaynaa soo saama. Dee hal sawir baan soo qaatay, sawirradan wixii ka badnaayo dhan hoosta waa la dhigan karaa xog kale ka duwan soo saama. Tusaale ahaan oo kale in here halkan ay inoogu joogtay, waxaan leenahay div kale iska samaysan. Markaa dee waan ku yar qaybsanaya divafkan, wax kale ma qabanayaan. Markaa tusaale ahaan center baan leeyahay. Centerku text center maaha, waa center caadiya. Ka xoogaa information de aynu ku qori karnaa ama cards bayn keeni karnaa, anything waxaynu u baahannahay oo dhan waynu kusoo kordhin karnaa soo saama. Way intan haddaynu ka nimaadno, let me mid baan xasuustayba, badgeski maynaan isticmaali jirin. Badgesku maxay ahaayeen? Iyo spinnerskii iyo kale iyo spinnerski maxaa qaadan jiray? Laakiin ma span baa qaadan jirtay? Spinner grow. Waa arkaynaa soo ma? Just kuwan oo kale umaan dee kordhisan karaa. Colorkooda sideen u samaysan jirnay? BG danger, BG primary, BG one. Okay, waa arkaynaa soo saama. Bartanka seen u dhignana maxay odhan karnaa dee? Halkan umay ka horreysiinaa maxay? Text center hadaasoo waa arkaynaa soo saama. Marka wayna animate garayn karnaa si kastoo inagu baahana innagaa wadnaa. Page-kan labaad aanu yar gudbo, simple programs wax badan maaha isaguna. Inta sare markasta waan qaadanaya soo saama, programs.html. Intan sare waan iska qaadan doonaa ilaa naafkayga macnihii. Linki baan leeyahay. Halkan waxay ka koobnaan doontaa styles, failka loo yaqaano bootstrap.min.css. Halkan container bay samaysan. Kadibna inta yar baan soo qaadanaya, naaf ilaa naaf. Waxaan leeyahay waxbahana kaxayna waxaad samaysaa homeka inagoo joogna haddii aan ku dalbano waxaad nageysaa programs html. Okay, kana wuxuu ina geyn doonaa home.html. Okay, home.html. Let us video. Ka aan jeegarayno.
Programmeska maynaa save gareyn miya talow? Save. Okay, programs HTML. Okay, home ku inaga xidhan yahay baan filayaa. Okay, marka programmeska waxaan haysanaa maxay? Logodii iyo maxay? Navbarkii untahay soo saama. Muxuu ka koobnaa marka? Let us inoo eega cardska siinu samaysan jirnay. Arkaarka inoo xasuusadee. Divaynu ka bilaabi jirnay, soo saama. Way divtan classkeedu muxuu ahaan jiray? Classkeedu wuxuu ahaan jiray maxay? Card. Way cardku wuxuu yeelan jiray dhowr shay. Tusaale ahaan kale wuxuu yeelan jiray maxay? Card body. Div kale. Way cardkeena waxaan leenahay waxaan u baahanay maxay? Card header. Headerka maxaa soo geli jiray? Imageko kale, soo saamahayn? Ama tusaale ahaan xagga sare gashan karnaa. Way sawirkeena koowaad waxaan leenahay imageska waxaan hayaa waan filayaa hal sawir oo computer ahaa in here. Kadibna waxaan leenahay card headerka gudihiisa waxaad noogu samaysaa, ama card header ba iska dhaaf, waxaad noo samaysaa wax loo yaqaano card body. Card body. Kadibna waxaan samaysan jirnay tusaale ahaan oo kale h5 class bay lahaan jirtay. Classkeedu wuxuu ahaan jiray card title, ama tusaale ahaan card header, card title, graphic design, web. Cardkii gu yar weynaaday, see loo yarayn karayaa? Xasuusta, cardku si u yaraada maxaan isticmaali jirnay? Shaashadii buu inaga yar qabsaday. Style yar bay samaysan jirnay. Kadibna waxaan sheegi jirnay cabirku intuu noo leekaanay. Tusaale ahaan kale waxaan odhan jirnay stylekiisu waa 300 oo pixel ama 350 pixel. Intaas aad ugu yar fiican. Just haddaynu eegno, okay, style buu nagu yar hayaa. Let us, okay, no, style. Kadibna waxaan sheegaynaa maxay? Widthkeedu waa 350 waa pixel. Yes. Uu kooban yahay, soo saama? Dee coloradii iyo sidii wixii loo sameynayna waa la garanaya, soo saama? Centerka si u tagana maxaan samayn karnaa? Div baynu samayn karnaa marka koowaad ay noogu jiraan cardskeenu, mayna saa ahayn? Remember gareeya bahasha. Halkan dabadeedaan iman doonaa, waxaan leeyahay class u samee. Ms laba ka soo yar kac mar kasta in here. Saddex midh haddaan ka dhigna mayna sidaan un kanu la koobiyin jirin. Simple day just si ay isku dhinac galaan maxaa jira? Xasuusta, waa in halkan sare aan kasoo dhigno maxay? In here. Kan sare wuxuu inoo ahaan jiray maxay? Row. Waxaana ku xigi jiray maxay? Column. Divtan halkan ka xidh bay leenahay egas in here. Imagekaagan markaad dhamaysatid, let us halkaa markaad dhamaysatid saasaad ahaanaysaa. Column labaad baad noo furi doontaa. Kanna wuxuu ka xidhmi doonaa maxay? Markay divtani dhammaato macnihii in here. Intaan kaadhka kale loo gudbin. Kadibna waxaan leenahay column kalaad noo samayn doontaa, isna wuxuu ka bilaabmi, wuxuu ku xidhmi doonaa maxay? Markayn kan ka dhamaysano. Arma haynaa saddexdiina? Wayn haynaa, soo saama? Way ni waxaan u yar baahanahay sawiradii marka soo gelin waxaad moodaa qaybtan hore inay isku yar ururtay. Menugeenu dee, soo saama? Menugeenu wuu kooban yahay maadaama justify content center nidhi, uu isku soo yar u dhawaaday. Si uu kala baxo maxaan isticmaali jirnay?
Cabdirasaaq, maxaan isticmaali jirnay? Maxaynu isticmaali jirnay talow? Cabdillahi, si loo kala saaro maxaa la isticmaali jiray? Justify soo saama. Marka halkaas aan soo maxaa dhahdaa marka justify not justify. Yeah. Content maxay ku justify kaliya taa marka. Yeah. Justify content between. Maxaa yeelay maxaa isticmaala between? Maxaa ka dhigay even laakiin si wax looga keeno. See isku soo dhaweynaa? Intaa isku keeni doona way dhiganay, inta isku keeni doona hadhawaada xalinayna halkaas ugu qurux. Inta marka samayno just hal shaqo kale u baahanay. Maxaa ka hooseyni? List view, soo saamahay? List view maxaa ahaa? List view see samaysan? Maxaan u baahan Mr. Remember, list view baynu baahan. Listigii daa list group bay baahan, soo saamahay? List group waxay leedahay markaa waxaan rabnaa xog inay siiyaan. Tusaale ahaan, HTML marka ku furno soo noo soo baxdo, graphics marka ku furno noo soo baxdo, digital marka ku furno noo soo baxdo. Tii furmi jirtay markaa maxaa la odhan jiray? Listiga dee miduu furmi jiray, miduu furmi jiray. Listiga waxaan u baahannahay tii ugu dambeysay markaan kor fadhiyo loo furmi jirtay mar kale inay xirmaysa. Magaceedii xasuusiya. Laakiin maxaa lagu bilaabi jiray? Accommodations soo saamahay? Something like this. Really lagu accommodationka see samaysan? Waxaa isticmaali jirtay class la yidhaahdo maxay? Collapsing. Soo saamahay? Marna way isfuri jirtay, marna maxay samayn jirtay? Way isxiri jirtay, soo saama? Marka kuwii baa iska isticmaali karnaa. Hal midoo saamala meelaha ku raadsanaya anu saddex isbarbar yaala u baahan kan laftirkeeda bay isbarbar. Tan igu badan intaan yeedhay course bootstrapka dhammaantood diyaarsan yihiin. Markaa tusaale ahaan kan koowaad waxaan ka dhigaya, waxaan leeyahay web development buu noo hayaa.
Motion kan kale tusaale ahaan, kan kale waxay leedahay markaa saas hadday leedahay, kan hadday furno, kan xogtiisa ma hayno, kan xogtiisa ma hayno. Sabab maxay tahay? ID ka annago there's JavaScript iyagoo ma isaga soo jeedo soo baa. Marka waxaan leenahay JavaScript-ga gal ka gasho qoraalka kan kale kan kale waa container kubadda cali soo duwa. Waxaan hubin doonaa dhifteena markasaa containerkeena weyn. Containerkeena background sameyn tusaale ahaan waa hadda caadi soo saama. Kan adiga daabacaa xog bay la soo baxaysa soo saama. Kan kale hadday taabanaa, kan kale hadday taabanaa, sida u yar kala go'aan xagga sare meerteeda ku dari doonaa simple MT bay leedahay tobanka ka soo kocdaa tusaale ahaan saddex. Sidoo kale ka seen u qurxinana background u samee waa kana primary ka dhig. Background u samee kana background u samee. Background waxaa qaadanaya maxay? Background ka qaadan jirtay buttonka dambe saahayn. Buttonkana hadee loo samayn jiray midabka qaadanaya waa button BTN ma odhan karaa tusaale ahaan waxaad ka dhigtaa maxay? Primary soo saamaya. Kan kale waxaa noqon maxay? BTN kaga waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan kale maxay? BTN editor. Kan kale tusaale ahaan waxaan leenahay BTN waxay noqon kartaa maxay? One. Still dhib ma laha here. BG caadi ku BG one. Soo saar. Marka isagu maadaama uu sameeyo waxaan leenahay primary. Kan kale ku xigan waxaan leenahay BG isa waxaa ka dhigtaa editor. Kan blue ku noqday, kan ku noqday saasaa soo saar. Ama qurux badan, laakiin gaarada qurxinaysaa isku soo baxay waxaa soo doontay inay yar muuqdaan marka doonay ujeedada. Ha samey noo hadhay, maxay noo hadhay? About-ka soo saama. Footerka wax kala samayn mayno. Footerka sugid mar kasta waa isku mid. Waxaa la sameeyaa marka footerka ku qoran tahay xaaji aniga soo qaaday.
Di slash Control C halkaas uga keeni. Bugaagta markaan marayna ka warrama, maynu kala duwanaa headerkii footerka soo same, waa same soo saama. Markaa footerkeena waa same iyo headerkeena. Haddaynu ku noqono intii baynu soo qaatay spinnerkeena, haddaynu baahno haddaynu kasoo qaadan karno qolada waxaa lee waxaad amaansiisaa maxay dhifta yar spinner ku jirto. Waa tas indiya halkan ay keensan karnaa TikTok kale waxayna dhaafi group baynu nidhan mid kala jiro. Maxaa jiri jiray tiro ya? Maxaa jiri jiray? Spinnerku group buu ahaa. Spinnerku waa qof xasna border hadday dhahneed oo ka wareegay soo sama, laakiin kii kale muxuu sameynaya? Marna soo baxaya, marna wuu qarsoonaya. Background name website isku ekaan xaaji kaadhista kaadhkeeda samayn kartaa maxay background waxyaalaha, laakiin systemka sidaa inoo hal page baa inoo haray oo about ka sameeya. Aboutku simple waa ka ugu fudud baa filayaa. Muxuu ka koobnaa about? Wuxuu ka koobnaa dee hal qoraal yar baa filaya. Inta inoogu yeedh, halkan waxaa inooga yeedhaa linki styles bootstrap .min.css. Halkan gudaha keen container, containerkeena gudihiisa keen. Kadib waxaa inoo soo qaadaa navkeeda. Navka gudihiisa markaynu imaadno, waxaan u baahan hal shay oo kale, maxay footer soo saama, footer kale soo halkan gudaha keen maras class u samee display. Okay. Page bay inoo soo saama. Intaasay noo soo maxay noogu jira marka saama taga yar soo saama. Taga siga yar waxaan odhan karnaa tusaale ahaan qolada yar baan iska soo qaadan karnaa paragraph yar, kadibna lorem baan leeyahay, lorem 50. Class yar baan samayn doonaa, class isticmaali karaya. Intaa marka dhameeyo, maxaa ku xiga H4 yar inoo haysa maxay? Contact us. Waxay noo hayn doontaa contact us. Class yar u samee, textigeedu waa Classkeedu waa display. Waxaan u baahanahay hal form yar. Formka maxaa la yeeli jiray? Formka soo saama classkiisa maxaa la jiray? Validation hadday ku xidhan ka warrama. Waxaan la jirnay maxay? Marka validation ku xidhan maxaa la jiray? Formka. Maxaa markaa lagu diri jiray? Was validate. Right? Simple hal input baan yeelan doonaa. Type waa text, laakiin waa maxay? Required. Soo saama. Hal shaqo kale aan u baahanay, button yar baan u baahanay. Buttonkan sending buu noo hayn doonaa. Class yar baynu samayn doonaa. Btn btn edit date success. Classka saan waxay ku darsan jirtay. Form waxaa lagu diri jiray maxay inputka? Classkiisii sheega. Form control. Class ku dhahaa la yidhaahdo maxay? Form control. Form control ha lahaado hal option bay samayn doonaa. Column baynu sheegi doonaa. Wuxuu ku fadhiyi doonaa tusaale ahaan halkan saddex buu ku fadhiyi doonaa, wax dhow malaha. Kana wuxuu ku fadhiyi doonaa tusaale ahaan saddex buu ku fadhiyaa. Soo saama. Saddex soo yimaado maxaan u baahanay? Bartanka inoo keena. If hadday ku darro ka hor kadibna ifteennana idhaahdo soo tag halkan kaalay buttonka ka dambe taga system. Ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysaa tolo? Kan waa la qaaday, kan maxaa loo qaadi waaya? Waxaan ku dari karnaa maxay? Justify content oo ima yimid marka. Ma imaanayo. Maxaa xale? Kan hadday ku darno baleega. Kan hadday kusoo darno eega. Justify content center soo miidaan aaminsan. Maxay barta ku tegi? Ya. Taga system maxay geynaysaa? Taga system qoraalkiisa ku geynaysaa. Maxay ka saara? Column haddaan ka saaro oo waa yara kaliya. Column yareyn. Column soo form maxaan ka saaraa? Form waa ka saara. Xaliya. Ka hor haddaan idhaahdo halkan tusaale ahaan display flex. Soo saama. Mar hadduu koobtay haddaan idhaahdo ka hor justify content waxaa dhigtaa maxay? Center. Marka muhiim halkan dee columnskan three maadaama yihiin waxna laga tuuro. Sidee ku dheeraan doonto? Habeenkan wuu duuban yahay, maxaa markaa imaan karaya? Sendii doonaa iska hor timaado. Placeholder baan ku dari doonaa bal si isku bedelo. Here placeholder wuxuu ahaa maxay? Qoraalka meesha inooga soo muuqanaya soo saama. Fariintaada noo qayb, fariintaada noo qayb. Markaas.
Intaada noo reeb quruxdeeda noqotay. Tan waxaan leenahay column kala samee. Just here. Justify content center. Display flex maxay qaadan jirtay mise flex maxay? Flex row iyo flex column maxay kala? Flex column haddaynu idhaahno noqonaya soo saama ha dheeraado saxsan yahay. Kadib waxaan leenahay column loo samey hadda. Maxaa noogu qoran? Flex 6 baynu odhan. Soo saama lix hadduu yahay, haddana waxaan leenahay justify let me cut the line here. Inta fadhiisanaya sameynayso justify wixii intaa dadka badda. Maxaan idhahdaa markaa kor justify content center, align items, align content center. Labada way isweydaarin doonaa. Markaa just waa iska saarnay homeka haddayna arkano waa kan qofka ku tegi karaya maxay homekiisii soo saama. Homeka markuu dhamaado wuxuu tegi karaya tusaale ahaan programs halkan ku jira here videogii maafkaygu inoo jooga. Haddaynu si baaxno ku tegi karaya qofkan uploadkii soo saama. Marka just waa intii la samaysmaashatay. Waxaan iska basic wax ka qurux badan waad samayn karaysaa. Xoogaa taxano badan daawada koor badan u qora shaqada ay isku daro mise waynu kusoo gudbaynaa markaa. Way waan idiin soo diraya, laakiin hal mid oo kale xasuusinaya. Waxaa jirta meel